Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku tagaya wadanka Jabuuti, casuumaad rasmiga oo ka helay dhigisa wadankaasi, qorshe cusub oo ku aadan xiisada badda cas oo dhinacyadan ay ka wada hadlayaan. Halkan wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Garowe, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi tagtay oo durbaba bilaabay wadahadal ay la yeelanayaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xooga xasaasi oo laga helay waxyaabaha Deni lagala hadlayo, miyeyse dowladda federaalka Soomaaliya ay furaysaa wadahadal toos ay la bilaabaysa dowlad goboleedka Puntland? Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan arrintan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka biyadiday ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sabab la yaab loo u diiday markaasi arrintan oo xog laga helay, iyo Nabad iyo Nolol oo markaasi caddaysay qorshaha rasmiga arrintani ka dambeeya, iyo Axmed Madoobe oo si weyn markaasi taageere kaga helay Nabad iyo Nolol. Mar kale xogihii ugu dambeeya oo ku saabsan sababta labada mas-uul ay kaga baaqsadeen safarkooda magaalada Garowe xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanu kula wadaagno. Waxaa aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar waxa uu ku tegayaa wadanka Jabuuti tan iyo markii uu kasoo laabtay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo heshiisyo markaasi hadalhayn badan ay ka dhalatay oo uu kula galay xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kalena markaasi shirka urur goboleedka IGAD warbixin rasmi ay kasoo jeediyaan, ayna sheegeen markaasi iyagoo cadaynaya sababta ka dambeysa heshiiskan iyo waxyaabaha ka dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland waxa uu yeeray hogaamiyaha urur goboleedka IGAD, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah hogaamiyaha dalka Jabuuti, waxa uuna kala hadlayaa Muuse Biixi qababka xilligaani loo wajihi kara arrintan iyo waxyaabaha loo baahan yahay Somaliland inay la timaado si loo cadeeyo mowqifka dhabta ee arrintani ka dambeeya. Jabuuti waa mid ka mid a wadamada sida weyn markaasi ayagu u cadeeyey mowqifkooda ku aadan arrinta badda, waxayna sheegeen inay la safanayaan hadba cidda ay u arkaan in ay muhiim tahay markaasi ayna ku saxan tahay tillaabooyinka ay qaadayso. Waxaa sidoo kale Somaliland wax laga weydiinayaa sababta mas-uuliyiintooda ay markaasi kaga baaqsadeen in shirka urur goboleedka IGAD ay ka qayb galaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi horseedi kara dhibaatooyin iyo walaac xoogan oo kusoo kordhi kara heshiisyadii la gaaray. Waxaa sidoo kale la tilmaamay Etoobiya sababta ay kaga baaqsatay shirkan inay markaasi tahay garab ay ka haysato Somaliland, islamarkaana Abiy Axmed uu diiday inuu markaasi magaalada Kambaala tago si markaasi u dhageysto warbixinta rasmiga ee dhinacyada kale ee Soomaaliya ay soo jeedinayaan. Somaliland waxa ay doonaysaa markaan inay caddayso qaadida tillaabo walba oo markaan ay ku cadaynayso nuxurka heshiisyadeeda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi wadamada caalamka ay kor kala socdaan, loona baahan yahay qaranka inaysan saameyn ku yeelan xilligan. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale sababta uu tegayo magaalada Jabuuti waxaa lagu sheegay in ay tahay markaasi doonistiisa ku aadan in taageero u hela arrintan, sidoo kalena wadamada kale ee caalamka uu ka dhaadhiciya waxaa ka dambeeya markaan in tilaabadan la qaado, sidoo kalena lasoo gabangabaya qorshayaasha iyo saameynta wanaagsanan ee arrintan ka dhalan karta, maadaama qaranku uu wajahayay dhowrka toddobaad ee ugu dambeeya dhaliilo xoogan oo markaasi ka dhalatay arrinta badda cas. Waxaana sidoo kale si gaara hogaamiye Muuse Biixi Cabdi lagu tilmaamay asagu in markaasi kheyraadka biyaha badda uu asagu iibsaday, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay dadka qaarkiis ay ku tilmaameen arrintan in ay ku tahay qaranka iyo dhinacyada kale. Somaliland waxay bixinaysaa dadaalkii ugu badnaa oo ay ku doonaysa wadamada kala duwan ee caalamka inay kaga dhaadhiciso arrintan, meeshana ay kaga saarto waxyaabaha qaarkood, maadaama ay sheegtay si markaasi joogtaa in loogu baahan yahay dadaalo dheeriya in loola yimaado, meeshana looga saaro arrimo badan kuwaasoo abuuri kara xasarad xoogan iyo dhibaatooyin kale oo ka dhalan kara xilligan waxyaabahasoona noqonaya. Marka la fiiriya xilligan qorshaha socda iyo sidoo kale waxa uu daaran yahay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagaya magaalada Addis Ababa waa mid iska cad, waxa uuna doonayaa hogaamiyaha waddanka Jabuuti in markaasi warbixin rasmiya uu ka helo arrinta badda cas, sababta heshiiskan Somaliland ay ugu bedelatay aqoonsi. Waxaana Jabuuti aaminsantahay xilligan aqoonsi heer caalamiya Etoobiya inaysan bixin karin, balse ujeedada keliya ee arrintan ay ka leedahay ay tahay in markaasi ay gacanta ku dhigto qaybo ka mid a badda cas, sidoo kalena ay maal gashato arrimaha dekadda iyo sidoo kale in Saylac ay la wareegto. Ciidamo fara badan oo ka socda kuwa aana waddanka Etoobiya ayaa dhanka kale la warinayaa in markaan ay galeen xeebaha Somaliland, taasi oo markaan xiisada sare usii qaadayso. Si kastaba hatee, safarka Muuse Biixi Cabdi la filayo inuu ku tago waddanka Jabuuti ayaa noqonaya mid ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana wadamada gobolka Geeska Afrika ay indhaha ku hayaan xilligan waxa Somaliland iyo Etoobiya dhexdooda ka socda. Waxaa sidoo kale isha lagu hayaa.
Qorshaha cusub ee xukuumadda Addis Ababa ay la imaan karto haddii Muuse Biixi uu tago waddanka Jabuuti, sidoo kalena uu caddeeyo mowqifkiisa dhabta ee arrintani ku aadan. Dadka qaarkood ayaana qaba inay sahlan tahay Somaliland ka laabashadeeda heshiiskan, maadaama Itoobiya shaki weyn ay gelisay in aqoonsi ay bixiso, taas beddelkeedna Somaliland ay kaga argoonsan karto inay si toosa u shaaciso inay ka laabato markaasi baddan, sidoo kalena aysan Itoobiya aysan gacan ku dhigi doonin. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, kulamo xasaasi ah ayaa ka socda magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Kulamadan ayaana looga arinsanayaa xilligan qaabka wadahadal ay u furi lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, sida ay noo xaqiijiyeen hela xogogaala. Mas-uuliyiin isugu jiro xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale cuqaal kale ayaa isugu tegay magaalada Garowe si ay kaga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland ee mar kale dib loo doortay, Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnahan oo lagu casumay markaasi xafladan ka qaybgalitaankeeda ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen qaarkood si gaara inay isugu xil saareen in si toosa loo gudagado wadahadal ay furayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay kaga dalbanaysa Deni inuu ka tanaasulo waxyaabihii hore, xilligaana wada shaqaynta maamulkiisa iyo sidoo kale tan dowladda dhexe ay dib u soo laabato. Dhanka kale, madaxda ka qaybgalaysa shirkan waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaarayaal hore ee Soomaaliya soo maray, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo xilligan hogaamiyaha talada Soomaaliya haya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu aqbalay casuumaadda ay u sameeyeen markaasi madaxda cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Garowe waxay noqonaysaa mid markaasi irid cusub u furaysa iyo sidoo kale jiha ka bedelan wixii hore, maadaama loo baahan yahay inuu dhaco wadahadal toosa oo dhinacyadaani dhex mara. Sidoo kale waxaa la sheegay Xasan Sheekh marnabo inuusan ka biyodidaynin qorshaha Puntland ay u soo jeediso, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey xiriirka iyo wada shaqayn dhinacyadan ka dhexaysaysa jirin, taasi oo qasabtay Puntland xitaa shirka golaha wadatashiga qaranka inay isaga baxdo. Horey waxaa loo filaya Deni inuu ku guuldaraysan doono dib u soo laabashadiisa, balse dad badan oo siyaasiyiina ayaa si weyn kaga naxay, kuwaasi oo ka tirsan xisbiga UDP ee talada Soomaaliya haya, soo laba kacleynta siyaasadeed ee Deni, taasi oo ka dhigan 5ta sano ee soo aadan in markaasi Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkeedu uusan wanaagsanaan doonin haddii markaan heshiis aan laga gaarin waxyaabihii horey u dhacay, Denina uusan qancin weyn ka helay. Horey Deni waxa uu u sheegay maalintii doorashadiisa waxyaabihii hore in laga gudbi doono, isla markaana jiha cusub oo siyaasadeed maamulka Puntland uu kula macaamili doono dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee siyaasiyiinta ee markaan xurgufta siyaasadeed ay dhexdooda ka jirtay. Dhanka kale, waxaa markaasi xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka biyadiideen ka qaybgalka markaasi munaasabadda caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa xogogaale oo madaxtooyada ku dhow Puntland waxay noo xaqiijiyeen in si gaara labadan mas-uul lagu diray warqadda casuumadda, balse ay ka biyadideen. Farmaajo waxaa la sheegay maadaama uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa inuu ka cudurdaadanay arrintan, islamarkaana uusan danaynaynin in Soomaaliya uu dib ugu soo laabto xiliyadan, isagoo sheegay in Garowe uusan tegi doonin, balse Deni uu si toosa ugu hambaliyey. Waxa uuna sheegay xilligan isagoo inuu ka gaabsan doono ka qaybgalka xafladda caleemasaarkan, balse hadalhaynta ugu badan waxa ay ka dhalatay maamulka fadhigiisu ee magaalada Kismaayo ee uu hogaamiye Axmed Madoobe, sababta ay ku diideen mas-uuliyiintan ka qaybgalka shirkaasi. Waxaana la tilmaamay in markaasi labadan siyaasi oo horeba si aada la ogaa inay isugu dhowaayeen waqtiyo kala duwanna, markaasi Farmaajo ay si wada jira kaga soo horjeedeen inay siyaasadda ku kala irdhobeen dhowr bilood ka hor, tan iyo markii Xamse Cabdi Barre loo doortay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Denina uu ka carooday arrintaasi. Waxaa la sheegay Axmed Madoobe in uu si weyn xiriirka ugu jiray saaxiibkiisa siyaasadda markaasi ay isugu dhowaayeen, waxa uuna gebi ahaanba diiday in magaalada Garowe uu tago, maadaama labada dhinac xurguf siyaasadeed ay ka dhex jirto. Hogaamiyaha Jubbaland sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba uusan doonaynin in magaalada Garowe uu Deni kula kulmo, maadaama uu caddeynayo markaan xiisadda siyaasadeed ee dhinacyadan ka dhex jirta. Guud ahaan daawadeel, wararkii aad kala socoteen Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo biray, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan anin kula wadaagna. Mahadsanidin.